Waa barnaamij gaar ah oo shakhsi Soomaaliyeed oo degan waddankeeni Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaanu waraysi ka qaadi doonaa ku saabsan reerkiisii iyo caruurtiisii oo muddo badan ugu dambeysay iyo iyagoo weliba kala lumay iyo bulsho arrimo ku saabsan. Bal waxyaalaha ka dhacay muwaadinka Soomaaliyeed ayaanu doonaynaa inaan idila wadaagno. Muwaadinkan oo imika khadka teleefonka si toosa ugu jira ayaanu bal horta waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Maqal Radio and TV.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaligaa eed noo hurtay. Marka hore walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya ayaanu doonaynaa magacaago saddexan bal horta inaad bulshada la wadaagto.
Magacaygo saddexan waa Bashiir Macalin Maxamed Xuseen.
Bashiir Maxamed Macalim Xuseen, waanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho aan joogaa, gaar ahaan Ceelasha Biyaha meel la yidhaahdo ayaan deganahay, meeshaasaan ku noolahay.
Si fiican. Waxaan walaal, waad nala soo xiriirtay, Radio Maqal baad la soo xiriirtay. Bal marka hore intaanu ku weydiin, xaggee baad Radio Maqal bulshadan xaggee baad ka soo ogaatay Radio Maqal inuu jiro? Halkee baad ka soo ogaatay? Ma dhinacan radioga mise dhinaca Facebooka?
Dhinaca radioga, Facebookan kasoo ogaaday. Badanaan la xiriiray bulshooyinka badnaayo la xiriirsanaya ii sheegay inay idaacad ku hadasho afka Soomaaliga ee ka dhisan waddanka Norway inay jirto oo Maqal la yidhaahdo. Sidaasaan kusoo raadiyey. Alxamdulilah, markii dambe idaacaddii waa helay, sidaas idinla soo xiriiray.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad markaad nala soo xiriirtay oo iminka 4 usbuucba aanu wada hadlaynay, aad ii tilmaantood carabawday in reerkaagii oo muddo badan kugu dambeysay iyo carruurtaadiiba ay kaa maqan yihiin. Bal waxaan doonaynaa bulshada inaad la wadaagto magaaladan Oslo iyo nawaaxigeeda iyo weliba bulshada caalamka, sidee wax u dhaceen? Goorma xaaskaagii iyo reerkaagii kugu dambeysay, waktigii kugu dambeysay ee ay kaasoo tagaan?
Xaaskaygii caruurtayda waxaa igu dambeysay, hadduu Ilaahay, horta gabadha waxaan guursaday 1988-dii, xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waan gartay, 1988-kii waa wakti fog weeye. Waan gartay.
Waxaan deganay magaalo la yidhahda Beledweyne. Waxaa dhacay dagaaladii jabhadaha, waxaasaa dhacay, dagaalkii sii batay. Kadib waxaan usoo qaxnay Xamar, magaalada Muqdisho aan joognay. Magaalada Muqdisho anagoo ku nool oo ayaa ilaa 1999-kii ilaa 2000 waa isla nooleen.
Ilaa iyo 2000 waad isla noolaydeen. Markaa ma 2000 ayay reerkaagu kaa soo tageen? Maadaa soo diray markaa reerkaaga?
Ha, reerka aniga anaa soo diray. Barnaamijkan kusoo diray waxay ahayd yar walaalkeed ohoo jooga Boosaasaan aadayay tiri, yarkaasaan rabaa inaan lasoo xiriiro, yarkaasaan rabaa inaan lasoo tashto, waa nin walaalkay ah, xilliga Xamarna aad isagu xumaa. Kadib markay saas tiri, waayahayaan iri, sidii kusoo baxday. Ilmihii iyo ilmaha la reebay, gabar walaasheeda lagu reebay. Kabacdi ilmihii si hoosaa loo waday oo anigoon ogeyn gabar walaasheeda ula joogan, ilmihii sidaa lagu waday, lagu bixi, lagu kaxeeyey. Marka ilmihii la kaxeeyey, ilmihii ayadaa lagu geeyey.
Waan kaa dhex galo. Markii ugu horreysay ma waxay ku tiri waxaan tegayaa Boosaaso keliyaad ku ogeyd inay Boosaaso soo booqato?
Inay Boosaaso aad bay yar walaalkeeda joogtaan, saasa ballankeenu ahaa.
Marka iskumayda ogeyn inay meelaan Boosaaso ahayn inay dhaafto?
Inay Boosaaso meelaan ahayn inay aado iskuma aan ogeyn, laakiin ayada heshiis hoosaa u jiray oo yar walaalkeeda oo la yidhaahdo Ibraahin la yidhaahda ay isla xiriireen. Ninkii ay heshiis hoose ay isla dhex mareen oo gabadha ku soo waday xaaskaygii waaye, xaasna anaa qaba.
Intaadan waan u geli doonaa halkaa. Marka adigu Boosaasaa kuugu dambeysay, xaggay Boosaaso uga sii qabatay markaa? Ma Boosaasay tagtay mise Boosaaso way meelaan Boosaaso ahayn bay tagtay?
Meelaan Boosaaso ahaynay tagtay. Meelaan Boosaaso markay tagtay kadib waa kasii baxday, meel la yidhaahda Beledweynay tagtay.
Ma tilmaami kartaa?
Beledweynay muddo joogtay.
Waan gartay.
Ninkii soo baxay uu yimid ilaa Etoobiya yimid. Ninkii ayada wadayaa wuxuu ka soo baxay Sweden, waddanka Sweden uu joogay.
Muxuu ahaa ninkaas?
Sweden uu kasoo baxay Addis.
Maxamed Ayar.
Waa Yaray walaalo yihiin, waa yaray ayada walaalo yihiin waa.
Ayar. Xaggeeba markii hore deganaa? Sweden?
Asaga wuxuu deganaa Sweden uu deganaa.
Marka Sweden buu ka soo baxay, ma Beledweyne ugu yimid mise waddan kale u tegey?
Wuxuu u tagay Addis Ababa, Addis Ababa uu tagay.
Adiguna maad ogeyn markaa?
Anigana markaas war uma haya. Ay waa baxday, Addis Ababa ugu tagtay, imaana waa ka tagtay.
Markaa keligeed baa Addis Ababa ugu tagtay?
Kadib isaga u tagtay, aroosay samaysteen, xafladay samaysteen, inuu gabadha aroosay oo meesha ku guursaday, xafladu samaystay, xafladii waxay markay samaysteen kabacdi wuu tagay asaga dalkii xaguu dib ugu noqday, Addis Ababa ugu tagay. Muddo kabacdi warqadaheedii waxeed uu soo dhameeyey, sidii uu ku watay wuxuu la aaday wadankii Sweden uu geeyey. Sweden waxaa ku furmay marka rabshaa dhacday, dagaala waxaa ku dhaca, waxaa sidaan maqlay islaantiisii asagaa dagaalay oo waxay kula dagaashay.
Raalli how, Sweden markaa isaga waa walaalkii. Markaa wuxuu markuu yimid Etoobiya xaflad bay samaysteen, warqad bay samaysteen, sidaad imika tilmaanto carabawday. Adigu lamaad socon markaasoo ma wax wara miyaad u haysay markaa inay xafladahan iyo arooskan iyo waddanka inay ka baxayaan?
May, wax war uma hayo, wax war uma hayn.
Annagoona ku fogaanayn oonan doonayn inay Sweden iyo arrimaha u gudbeen, sidee baad adigu markaa markay Sweden u gudbeen waxaad tiri walaalkeed xaaskiisii bay isdileen oo sidaad tilmaantay?
Walaash xaaskiisa waxay tiri gabadhan aad soo waday, walaalaha aad mar walba soo wadaysa, ay tiri soo wadaysa, aniga walaalahayna soo wadi maysid. Waa iskhilaafeen. Markay iskhilaafeen, sidaan maqlay, gabadhii uu soo waday wuxuu la soo galay waddanka Norway la soo galay.
Marka Norway buu keenay isagu.
Markaas Norway uu keenay.
Wax wacala adigu miyaad markaa wax miyaad ka warhaysay markay Norway iyo Sweden iyo imanayeen? Adigu miyaad ka warhaysay?
Wax war uma hayn, kama war hayn, meelay joogta war uma hayn. Mar badan dadkeedaan la xiriiray, waa laiga qariyey, waa lii sheegi waayey. Si walba haddaan dadkeeda ula hadlay, ma naqaana yidhahda anaga meelay jirtee ma naqaan bay dhaheen. Marka Sweden inay degantahan ku waday. Mar dambe sanadkii 2016-kii.
Waan gartay. Waxaan doonayaa inaan wax badan sii ogaado. Markaa ay Etoobiya tagtay, waxaad mar dhowey tilmaantood carabawday in carruurtii ay ka tagtay markaa uga tagtay Beledweyne. Goormay carruurtoodii loo keenay markaa loo keenay oo loogu keenay Etoobiya?
Waxaa carruurta Etoobiya ayada markii Etoobiya ninka aroos ay isla galeen, wuxuu soo dhameeyey xafladii, wixii uu soo dhameeyey waa laga ogolaaday inuu wadaa laga ogolaaday, waa isla tageen.
Marka carruurtii miyay la socotay markaa?
Carruurta may, carruurta lama socon, carruurta lama socon. Kabacdi yar walaalo ay yihiin oo ninkan la dhashay, Ibraahimka nin la dhashay ayaa meesha Beledweyne ka waday, wuxuu la tagay Addis Ababa.
Oo adigu intaa Xamar unbaad joogtay marka aad tiri Boosaasaan ku ogaa, aad tiri miyaadan carruurta inay Beledweyne joogeen adoon ogeyn?
Beledweyne inay joogaan war uma hayo, marka war uma hayo. Beledweynaha waaba lagu qariyey, Boosaas aan ku ogaa, laakiin Beledweyne lagu qariyeyba.
Aad iyo aad, si wanaagsan. Marka goormay carruurteedii loo keenay? Ma sanad kadib, ma 6 bilood kadib, ma 3 bilood kadib?
Carruurtii ninkiyaa waday wuxuu geeyey Addis Ababa uu geeyey. Markuu meesha geeyey 2002-dii meesha la tagay, 2006-dii uu kula gaaray. 4 sano uu Addis Ababa la joogay. Wuxuu ku xiray shuruuduu ku xiray, wuxuu yidhi ilmaha iyo aniga kalama harno, waa israacaynaa.
Marka ninkaas
Ayadana waa awoodi weysin asiga hor u wado, waa awoodi weyse.
waa walaalkeed baad leedahay. Marka ninkaasu ninkaa wada ninka kaxaynaya waa walaalkeed.
Walaalkeed oo hooyada isla dhasheen, hooyada isla dhasheen waay.
Ma 4 bilood buu la joogay markaa Etoobiya?
4 sano, 4 sano Addis Ababa la joogay ilaa 2006-dii uu la gaaray.
Waan gartay. Markaa kadib bay soo baxeen oo waxay yimaadeen oo adigan tilmaamay Sweden.
Kadib ilmihii u dacwood, kadib ilmihii la waday, sidaa ilmihii lagu geeyey 2006-dii aa lagu wada Norway lagu geeyey.
Waan gartay. Goormaad ogaatay in Norway la keenay ama Sweden la keenay carruurtaada?
Ilaa waktigii markay ahayd 2002-dii markay Addis Ababa joogeen ayaa warkeeda warka liisoo gaarsiiya, layidhi ilmahaagii gacan kuma jiraan, waa lala tagay, Addis Ababayna joogaan layidhi. Addis Ababa meel aan kala xiriiro iyo meel aan kala xiriiro kulli waa waayey. Meeshay joogaan marka layidhi, markii dambe haddana waxaa layidhi Addis Ababa waa laga qaaday, waxay galeen layidhi Sweden ay galeen lagu yidhi.
Waana 2002-dii.
Waa 2006-dii waaye.
2006-dii baad ogaatay adigu markaa?
Haa, 2006-dii aan ogaaday in Sweden lala galay.
Waan gartay. Waa 12 sannadood baa ka soo wareegtay, waa waqti fog weeye. Adiguna markaa 2002-dii baa kugu dambeysay sidaa tilmaantay.
Haa, 2002-dii iigu dambeysay. Kadib waxaan joogo oon joogo oon meel walba waraysto, meel walba ku dhaco, meel walba ku dhaco. Markii dambe ninaan ishelnay, ninkii wuxuu ii sheegay yar walaalkiisa inuu ku nool yahay Norway uu ku nool yahay uu ii sheegay. Yarka walaalkaa Norway ma jooga haye, waxaan waa sii waraystay yarka, telefonkiisa ma heli karaan iri, waa waynay. Adiga 2016-kii ayay ninkii nin kale ay guursatay, ninkii ay guursatay iskor yimaadeen, iskhilaafeen.
Waxay raalli how, intaanan u gelin, carruurtaadu markay kugu dambeysay imise da'doodu ay jireen ama meeqa sanay da'doodu jirta, haddaan si kale kuugu dhigo?
Da-dooda waxay jireen markaas, waxay jireen mid waxay jirtay, adiga waxay jirtay, mid waxay jirtay adiga 1 sano iyo bar, midna waxay jirtay 2 sano, wax saasay jireen.
Marka 2002dii ilaa iminka waxaa ka soo wareegtay wakti aada u badan wey, 12 sannadood iyo sanad ama 2 sano lagu daro, marka 14 jir.
16 sano, 16 sano kasoo wareegtay.
16 sano, raalli haw, ayaa kasoo markaa 16 sannadood carruurtaadii maad arag?
Ma arag, ma arag.
Labadiiba maad arag 16 sano?
12 sano labadii ma arag, labadii labadoodna ma arag, ayadiina ma arag.
Waxaanad tilmaantood carabaawday inaa xaaskaaga isqabteen markaa oo ay markaa kugu mehersanayd oo xaas ku ahayd oo guriga kula joogtay.
Xaaskayga ahayd, anaa qabay, guriga ii joogtay, fakadayga tahay. Ninkan kale oo guursado ilmaha ay u dhashay waa ninay iska guursatay, waa ninay iska guursatay. Asla ahaantiisa kadib uu kawar helay inay aniga aan qabo, kawar helay 2016.
Sideed ku ogaatay inuu nin kala guursaday xaaskaagii?
Waxaan ogaaday 2016-kii.
2016-kii, 2 sannadood baad ka soo wareegtay. Marka sidee baad ku ogaatay? Yaa kula soo xiriiro ku ogaatay? Halkeesa ku ogaatay?
2016-kii waxaa kasoo wareegtay wax badan aa kasoo wareegay, laba kun iyo wax badan aa kasoo wareegay.
Labadii kun ma 2006dii bay guursatay, ma 2016kii bay guursatay?
May, waxay asaga waqtigii guursatay ma aqaan. Waqtigan aniga kawar helay inay ninkan uu qabo 2016-kii aan kawar helayba.
Okay, yaa xageed kasoo warkaa kasoo heshay?
Warkaas waxaan ka helay yar ninkan oo gabadha guursado ilmaha ay u dhashay yar la dhashayaa, wuxuu joogaa Xamar.
Waan gartay.
Ninkaasaan maalin iswaraysanay, wax badan iswaraysanay, ninkaasaa meesha jooga uu yiri. Markii dambe uu yiri teleefon inaan kuu helay, ninkiiaan la soo xiriiray oo Norway joogay. Wuxuu yidhi naas anaaba qabay oo hadda waa kala tagnay, waa furay. Warnaagta madaa qabay? Haa. Saas saas saas, ilmahaas waa ila joogaan, saas waa aniga saddex aruur ii dhashay, warnaagta anigaa qabay aan iri. Ninkiya wuxuu marka arrinteeda ii sheegay. Kabacdi ilmihii xogtoodii wuxuu isiiyey, warqadaan soo qoray oo dacwaan soo qoray. Dacwadii waxaan usoo gudbiyey waddanka Norway aan usoo gudbiyey.
Xagee baad ka soo qortay?
Markaan waddanka Norway
Xageebaad dacwada ka soo qortay? Xagee baad timid oo markaa ma adoo wadankii magaalada Muqdisho joogaad ka soo qortay mise meel kalaad timid?
Magaalada Muqdisho anigoo joogaa dacwada soo qoray.
Marka xagee yaad usoo dhiibtay dacwada usoo dhiibtay?
Dacwada waxaan soo dhiibay ciidanka booliska. Warqado meelo liisoo qorqorayaan ciidanka booliska ee waddankaas Norway, ciidanka booliiska lambaradoodii wax lii siiyey, ayagaan warqad usoo qoray. Warqadihii waxaan aan usoo diray. Kabacdi waxay yidhahdeen waxaad la xiriirtaa safaaradda meesha ay joogto, safaaradda Norway meel kastay joogta la xiriiray yidhaheen.
Waan gartay. Markaa safaarad miyaad?
Kadib waxaan soo galay, safaraan soo galay, Xamaraan ka baxay. Xamar markaan ka baxay, waa ogtahay dhulka aad u dheeryahay, dowlad goboleedyaa ka samaysan, meelo kale Al-Shabaab aa jooga. Safarkii dheerayaan galay, baasaboor iyo wixii dhan waxaan ka goostay Xamaraan ka goostay. Kabacdi safaraan galay, waan baxay. Hadduu Ilaahay idma adi nabadgelya Ilahay igu geeyey, Beledweynaan tagay. Beledweynaan ka tagay. Kabacdi waxaan tagay fiisa, marka waxaan ka raadsanahayaa Garowe.
Garowa visa laga soo qaataa Etoobiya?
Ha, Garowe visa Itoobiyaanka Garoway joogaan. Kabacdi Beledweyne markaan imid, Gaalkacyaan tagay. Gaalkacyo waa ka baxay, Garow waan tagay. Garow markaan tagay, baasaboorkii wixii aan watay, qalabka aan wato dhan waxaa la yidhi waxba kama jiraan.
Yaa yiri waxba kama jiraan?
Inta waxaa dhahaya dowladda maamul goboleedka. Waxay yidhahdeen baasaboorka waa la canshuura, canshuur waa laga canshuur, waa la canshuura, CID waa inaad martaa. Meelo badanaa laga diray oo la tagaayo. CID daan tagay, qaybta waxaan tagay oo migrationkaan tagay, qayb kaloo safarka waxaan tagay oo dadka soo baxaya, qaybta caafimaadkaan tagay. Adiga meelo badanaan maray, ilaa iyo lacag aad u badanaa iga baxday, ilaa $600 camal iga baxday.
Oo marka aad sidaad baasboorkaagii u saxdaa ama u cusboonaysiiso ama loo canshuuraad ay kaaga baxaysaa lacagtaasi sida?
Ha, baasaboorkaagaa la canshuura, baasaboor wala canshuura, CID daa ugudbaysaa. Kabacdi waxaa ugudbaysaa wasaaradda caafimaadka, waxaa ugudbaysaa dowladda hoose, waxaa ugudbaysaa qaybta oo qaybta wasaaradda arrimaha dibadda u gudbay. Kabacdi markaas kabacdi waxaa lagu soo gudbinaa safaaradda Etoobiya, kadib lagugu soo xiraa, lagugu soo gudbinaa.
Imisaad joogtay Etoobiya? Meeqa bilood? Sorry, raalli haw, raalli haw, imise, raalli haw, su-aasheedu waxay noqonaysaa imise cisho ama imise maalmood ama imise bilood ama meeqa bilood baad joogtay Garowe?
Garowe waxaan joogay hal bil iyo baraan joogay.
Hal bil iyo bar. Markaa safaaraddii way kaa guddoontay ugu dambeyntii codsigaagii?
Codsigayga waa iga guddoontay, viisihii waa lay siiyey, sidaan markaas uga ambabaxay Garowe.
Waxaad tagtay Addis Ababa?
Waxaan tagay Hargeysaan tagay. Hargeysaan haddana waxaan goostay warqadihii dalka bixidda Soomaaliya ka bixid ee Etoobiya galadeeda ayaan goostay haddana.
Waan gartay, Hargeysaad ka goosatay.
Ha, Somaliland ka goostay. Waxaa kaloon goostay ID kaarkii Somaliland, wixii o dhan inaan goosto waaye. Kabacdi dalka bixidda asaas gasho, waxaan tagay meel la yidhahdo Wajaale.
Waan gartay, lug baad ku gelaysay?
May, baabuuraan ku galaya, intaas baabuuraan ku socdaa.
Waxaan ka wadaa baabuur baad ku gelaysay, lug baad ku gelaysay, baabuur baad ku gelaysay, waa isku mid. Marka
Ha.
waxaad wakti intaa aad socotay eed Wajaala tagtay, wax dhiboo kale miyaad la kulantay?
May, wax dhiba lama kulmin. Markaan Wajaale tagay wixii ka dambeeyey wax dhiba lama kulmin, alxamdulilah, Ilaahay waa fududeeyey. Kadib Wajaale waa ka baxay, waxaan tagay Jigjiga.
Waan gartay, Jigjiga.
Ha, Jigjigaan ka baxay, Addis Ababaan saas ku galay.
Imisaad joogtay Addis Ababa markaa?
Addis Ababa waxaan joogay adiga muddo ilaa iyo waxaan joogay ilaa iyo 2 bilood ilaa iyo 3 bilood camalaan joogay.
Xageed ka bilowday inaad la xiriirto dad markaa? Ma safaaraddii Norway baa tagtay mise meelo kalead soo aad la xiriirtay, hadday noqon lahayd dowladda Etoobiya?
Waxaan tagay safaaradda, waxaan tagay Norway, safaaradda Norway aan tagay, safaaraddii aan la xiriiray, warqadahaygi waxaygaan u gudbiyey. Waxay yidhaahdeen ilmaha ayaan waxaan u baahannahay inaan ka helno aabaheenaan u baahannahay inay ilmaha aan xaggooda ka helno, waa ee si kale kuma qaabili karnay yidhahdeen.
Yacni ilmaha oo joogay markaa, ilmahaagii Norway joogay inay ku soo codsadaan, inay kula kulmi karaan ama kula soo xiriiri karaan ayaad lagugu yiri hala soo dalbado, carruurtaa soo dalbato.
Ha, carruurta inay kusoo dalbata maahan, adiga ma dalban kartidaa leeyihi. Carruurtaas waa carruur waaweyn, marka ma dalban kartidaa leeyihi.
Adigu markaa ma reerka u maadaama aad tiri waxaan la socday oo maqalay oo igu maqaala oo in xaaskaagii ay nin kale guursatay, markaa marwo oday kale ay guursatay, xaaska umaad dan lahayn markaa adigu xoogga carruurtaad saaraysay mise labadooda intoodaba waad saaraysay xoogga?
May, xooggeyga waxaan saaray xaaskii, maadaama ninay guursatay la yidhi, xooggeyga waxaan saaray sidaan carruurteyda ku heli lahaa oo carruurteyda aan ku arki lahaa, carruurteyda muddo fog igu dambeysay oo aan istaan ku heli lahaa, taasaan ku dadaalay bas keliya maahane. Xaaskani wax kula mid hantina ma raadinayo, wax aan raadinayo Ilahay abuurtay ma laha. Ilmahaygaas oo intaasoo sana iga maqana, waxaan codsanaa in ummadda Soomaaliyeed iyo idaacaddan Maqal ay igu dadaalaan in ilmahaygaan dib u arko hadduu Ilaahay.
Annagoo xaquuqda ilaalinayna, carruurta magacyadooda dooni mayno. Xaquuqda xaaskaagii hore tiri nin kalaa guursaday oo markaa diintu ama isfasakdo ama sida kale, taa kama hadlayno, mana taagna. Waxaan keliya u baahnahay adoon saddexdeeda magac carabaabin, ma doonayn inaad saddexda tilmaanto, laakiin magaceeda ugu horreeya unbaan doonaynaa inaad bal haddaad xasuusan karto ama xaaskaagii aad sheegi karto magaca ugu horreeya keliya, saddexda magac maaha.
Magaca ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Muslimo.
Muslimo. Carruurta dooni mayno inaad magacooda ay ogaano, waayo waxaan ilaalinaynaa sharciga iyo xaquuqda carruurta ayaanu ilaalinaynaa. Insha Allah carruurtaadana annagana waxaan isku dayaynaa inaanu miyaad haysaa wax taleefona? Miyaad ka haysaa adoo noo sheegayn iminka oo doonaynaa si kale inaan ku ogaano? Wax taleefona maka haysaa?
May, wax taleefona kama hayo, wax taleefona kama hayo.
Magaaladee lagugu tilmaamay way joogaa Norway?
Magaalada waxaa lagu tilmaamay magaalada Molde, magaala la yidhahda magaalada Molde.
Molda way jirtaa, magaalada Molda waa galbeedka. Ha, ma Molday muddo badan deganeed markaa mise mar dhaweyd bay u guurtay dad inaba?
Wallahi anigu war uma haye. 2016-kii waxaan ka war helay inay 2016-kii ilaa waqtigii ka horreeyay ma sheegi kareen, 2016-kii ilaa iyo hadda magaalada Molde degan tahay.
Magaalada Molday degan tahay. Marka xoogga markaa haddaan bulshada la wadaagno, waxaad doonaysaa inaad carruurtaadii la kulanto, aragto ama maqasho nolol iyo waad tilmaantood carabaabto, way nool yihiin baa tiri, alxamdulilah. Carruur kalena walaalay la noqdeen sidaad tilmaantay, saddex kale ay malaa adaa isixi doona ayaa oday kale ay u dhashay. Odaygii miyuu qabaa iminka ninkii kale?
Ninkii ma qabo, sidaan ku maqlay ma qabo. Ninkii way kala tageen, waa kala tageen, carruurtiina waa ka reebatay saan maqlay.
Marka
Ninkii waa iskaga tagay, nin kale guursataan maqlay, saasaan maqlay.
haddana Waaya, waan gartay. Adigu wax xiriir ah marnaba ma la samaysay, toos ah ama mid dadban, xiriir dadban iyo xiriir toosba marna ma la samaysay?
Hal mar markaan Addis Ababa tagay ayay maqashay, hadalkayga maqashay. Waxay tii ninkaasaa meesha soo galay aa la yidhi oo dacwada wada.
Dadkeeda soo gaarsiiyey. Markay soo gaarsiiyey markaasay telefoon iga soo wacday. Markay soo wacdayna caay iyo aflagaaday igu bilowday. Waxay tiri caruur kuu haya malaha, waxaan kuu haya malaha, saas waaye, nin eerdaarnaa tahay, nijaas baa tahay, yaa kusoo diray, yaa warqadaan kusoo siiyey, yaa lacagtan kusoo siiyey, yaa meeshan ku keenay. Caaydaas bay gashay, say u caaytamaysay. Kadib ayadana iska wasaq baa tahay say ugu lahayd. Markii dambe siday iiga aamustay.
Waan gartay. Safaaraddii Norwejiga waxay ku tiri caruurtaadii hanala soo xiriiraan oo ha ogolaadaan inay kula soo xiriireen. Marka xaggee baad markii dambe ku dambeysay? Ma dib baad iskaga noqotay markaa?
Markaas kabacdi dib aan u noqday, waxaan dib ugu noqday Soomaaliyan dib ugu noqday, maadaama ay meesha Addis Ababa waxba aysan ii oolin. Sidaan dib ugu noqday, waxaan tagay haddana sidaan aan magaalo Xamar ku tagay, Xamaraan sida ku joogaa.
Waa gartay. Maxaad markaa bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Norway, gaar ahaan hadday noqon lahayd bulsho badan baa jira, waxay aqoon-yahano fara badan baa jira, dad badanoo waxaa jira, masaajid weyn baa ku yaala magaaladan oo runtii ilaa 6, 7,000, 8,000 ilaa 9,000 oo qof ay xubin ka yihiin oo awood badanna leh. Maxaad codsanaysaa oo bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Norway degan, hadday caawa ku dhagaysan doonaan, iminkana toos u daawan doonaan, maxaad codsanaysaa, ka codsanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, gaar ahaan idaacadda Maqal, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu nin walbaba ii gurmado. Nin walba oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inuu ii gurmado sidaan ilmahayga ku heli lahaa, hadalkooda iyo muuqaalkooda iyo ilmahayga saan ku heli lahaa. Dadka Soomaalida o dhan waxaan ka codsanaya inay ii gurmadaan oo arrintaas la ii gurmado ayaan ka codsanayaa. Mahad badan waa idin celinayaa, inuu Ilaahay khayr idin siiyo walaalayaal. Ilmahayga saan ku heli lahaa ayaan idinka codsanayaa, dadka Soomaalida o dhan aan ka codsanayaa, gaar ahaan idaacadda Maqal Radio.
Waxaanu soo saari doonaa, haddaad noo ogolaato, nambarkaaga shaashadda ayaanu saari doonaa si markaa bulshadu inta danaynaysa ee Norwayna kula soo xiriirto. Ma ogolaanaysaa in shaashadda lasoo saaro nambarkaaga si markaa ay bulshadu kula soo xiriirto?
Aad iyo aad, aad iyo aad ogola in lasoo saaro, aad iyo aad raalli ugu ahay, raalli baan ku ahay in lasoo saaro.
Diyaar baad u tahay magacaagoo saddexan in halkan ay sawirkaaga aanu soo saarno, diyaar miyaad u tahay?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa ogola, aadan ogola.
Mise magacaaga keliya, mise magacaaga keliyaanu isticmaalnaa? Waayo waxaan doonaynaa inaan xaquuqda qofkana ilaalino. Miyaan isticmaalnaa sawirkaaga soo saarnaa mise magacaaga keliyaanu kugu filan iyo taleefonkaaga?
Magacayga waa soo saaraysaan, sawirkaygana waa soo saaraysaan.
Waa gartay. Hadday ku maqlayso iminka, ku dhegaysanayso, ku daawanayso oo radiogana ay habeenkii caawa dhegaysan doonto, anagoo mar kale kusoo celin doona qeybta reediyaha oo bilaabmi doona 8da markay tahay, maxaad ka codsanaysaa, raalli ahaa, hooyada Soomaaliyeed ee markaa xaaskaagii hore ahaa? Adigu se miyaad aaminsan tahay weli inaad xaaskaagii ay tahay?
Waxaan ka codsanayaa xaaskayga, waxaan ka codsanayaa hadduu Ilaahay idmo inay ilmahayga ila soo xiriiriso, anigoon wax cuqdada u qabin, wax dhibaan u qabin, waxba. Waa gabar walaashay ah, ilmahaasaan isu dhalnay, ilmahaasaa naga dhexeeya, ayada hooyay u tahay, ana aabban u ahay. Inay ilmahayga igu soo xirto oo sida ilmahayga aan isu heli lahayn ay ka shaqayso ayaan ka codsanaya, anigoo wax cuqdada iyo wax dhib ah kale aanan u qabin, taasaan ka codsanayaa.
Waa arrin xanuun badan in caruurtaada waa lala tegi karaa, laakiin ayna dib kuula soo xiriirin. Waxaad mar dhowey tilmaamtay in aad markaad Etoobiya joogtay ee canaan badan iyo aflagaado badan kuu geysatay. Maxaad annagoona dib ugu noqonayn noloshiini siday ahayd, sidaad ahaydeen markay soo baxayseen? Wax hurgufa miyadu ka dhexeeyey mise idinkoo wanaagsan baad soo dirtay?
May, markaas markay soo baxayso wax gufa nagama dhexin, waxba nagama dhexayne. Waxaa na qasay ninkaa dibadda usoo wadan baa na qasay oo ninka iska soo reeb, ninkan ku qaba iska soo reeb, saasaan dibadda kugu wadi karaa, naag la qabo ma wadi karo, wax saas oo ninkaas cuqdadana kala dhex geliyo maahane. Weligan waxa waa aadan isugu fiicneen, maxaa yeelay labadan cunug maahane ilmo kale ii dhashay oo ka horreeyo naga dhintay ii dhashay.
Imise carruur wey marka la isku wada daro?
Ilaa waxay ii dhashay afar carruur ah ii dhashay, labadan gabdhood marka lagu daro afar waayo.
Marka waa laba hablood ama laba gabdhood habla carruurta kaa maqani.
Carruurta iga maqan waa labadan gabdhood hadda nool, labadan gabdhood waayo waxaa iga maqan.
Da-dooda ugu dambaysa waa 16 baa tiri, mise waa 18kii way gaareen?
Da'dooda ugu dambaysa waxaan ku wadaa inay tahay 19 sano, 19 sano iyo 18 sano ay kala yihiin aan ku wadaa.
Marka 19 sano iyo 18 sano waa tii waddankii ee runta ahaa. Laga yaaba inuu ka yaraado, laga yaabo inuu ka weynaado. Halkan arrimahaas ma gelayno, Laga yaaba inay weli da-doodu ay carruur ka yihiin oo markaa ama 16 jiraan, laga yaaba inay 20-ka iminka da-dan aad tilmaamtayna inay jiraan, intaaba waa macquul. Hadday ka yaraadaan 16 ay ka yaraadaan, waxaa sidaas oo kale macquul ah inaad rajo lahaanayso. Hadday ka weynaadaan oo 18 wax ka weyn yihiin, carruurtaas iyagay ku xiran tahay in ay markaa ogolaadaan aabbahood inay la soo xiriiraan. Maxaad is leedahay carruurtaasu aabbahood loogu sheekeeyey baad is leedahay? Miyay og yihiin inuu aabbahood nool yahay uu magaalada Muqdisho degan yahay?
Carruurta sidaan ku maqlay mar waddanka dowladdaas waxay u sheegtay in aabbahood oo dhintay, dowladdu u sheegtay.
In aabbahood uu dhintay bay dowladdu u sheegtay.
Inuu aabbahood dhintay, laakiin ilmaha sida aan maqlay inuu aabbahood nool yahay waa ka warqabaan, waa og yihiin inuu aabbahood nool yahay, waa og yihiin.
Okay, sharci ahaan unbay xaggaana geli mayno, waa arrimahaas waxay noqonaysaa arrimo waraaqa booliiska iyo dembiye badan baanu iska ilaalinaynaa. Waxaanu ilaalinaynaa xaquuqda sharciga waddanka Norway oo ah in maaragtay dee hooyadaa Soomaaliyeed, muwaadinada Soomaaliyeed oo iminka muddo badanna joogtay, dhalashadii waddankana qaadatay, in dembi aanu ka galno, xurguf kaloo dhibaata timaado. Marka waxa wana isku dayin doonaa annaguna in si lagu xaliyo soomaalinimo, walaalnimo, islaamnimo inaan ku xalinaan isku dayaynaa, iyadoon la marin dhinaca sharciga ah. Bal inaad u yara hakad aan gelino oo dhinacii kale aan marino oon xoogga saarno. Haddaanu helno hooyada, idhaahno carruurtaadii, carruurtan aad wada dhasheen aabbahood baa u baahan. Adigu waa shaksiyan de waad garanaysaa iminka xaaskaagii maaha markay sharciga noqoto, maadaama nin kalena soo guursaday. Taasi waa diiniyan oo wax laga yaaba in dad badan iga badiyaan, adiguna aad xaggaa diinta iga badiso, u geli mayno arrintaasi. Laakiin haddayna daawanayso ama na maqlayaan, annaguna bulshadaan u shaqaynaa, waxaan u soo gudbinaa arrimahan oo kale, waa arrimahan halkan u fadhino. Taladaada ugu dambaysa eed la wadaagaysa bulshada Soomaaliyeed mar kale?
Taladayda ugu dambaysa ee bulshada Soomaaliyeed la wadaagay waxay tahay in carruurtaydaas oo muddo badan iga maqan, in carruurtaas iyo aniga inaan ishelno ayaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa. Dhammaan culummada, wax walba, haddii masaajida ay jirto, guddi waxaan ka codsanayaa inaan carruurtaydaas ay aan dib isula xiriirno ayaan ka codsanaya, ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaya hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaanu soo dayn doonaa magacaaga iyo shaashadaadana halkana ayaanu mar dhow kusoo dejin doonaa. Bulsho Soomaaliyeedoo waxaa ku xiran radioga dad badan oo aada u fara badan baa ku xiran waddanka Norway. Waxaan kuu rajeynayaa guul, intaa kaaga hari mayno. Annaguna inta tabarteenna oon awoodeenna waxaanu isku dayi doonaa, anigoo gaar ahaan Mahad shaksiyana iyo anigoo markaa radioga ka socda, inaanu bal isku dayno inaanu la xiriirno hooyada Soomaaliyeed, annagoo markaa si gooniya ula xiriiri doona haddaan taleefonkeeda helno, annagoo markaa u sheegi doono, ka dhaadhicin doona aabbahan Soomaaliyeed ee jecel. Sidaad ula socotaba, waddamadan Yurub dhibaata badan waxay ka taagan tahayba aabbayaashii ayaa inta badan wuxuu gabay, waxay gabeen roolkii afka qalaad lagu yidhaahdo ama mahjadii iyo wanaaggii iyo raxmaddii iyo anshixii aabbaha Soomaaliyeed lahaayeen baa dad badani gabeen. Marka waa noo farxad annaga, waana noo guul, waana noo diin, waana noo soomaalinimo in aabba Soomaaliyeed oo ku nool waddankii jooga uu raadinaya carruurtiisii. Waa farxad bulshada Soomaaliyeedna kusoo biirtay, aabbayaasha Soomaaliyeed oo qurbahan ku noolna inay iyaguna sidaa ku dayan doonaan oo carruurtoodii ay wax walba bani aadanka labada qofood layskuma qorin. Marka horeba waxa weeye waxaa la yidhaha afka qalaad agree to disagree, in waxani waa labada qofood Ilaahayba isu qoray, iyagaana kala tegi kara, waa nolosha aadanaha. Laakiin waxaa muhiima inaanu ilaalino xaquuqda carruurta ayaa nagu xoogga saaraynaa. Walaalkayow, mar kale magacaago saddexan adoo bulshada u sheegaya.
Magacaygo saddexan waxaa waaye Bashiir Macalin Maxamed.
Bashiir Macalin Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga aad noo hurtay. Annaguna waxaan isku daynaynaa in aanu intii tabartayada iyo weliba aniga Mahada iyo bulshada kale oo halkan ku xiranba in aanu isku dayno inaan hooyada Soomaaliyeed aanu la xiriirno. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, waa aad iyo aad u mahadsantahay.
Daawadayaal, waasna wuxuu ahaa Bashiir Macalin Maxamed ama Bashiir Maxamed Macalin oo kasoo hadlayay Ceelasha Biyaha magaalada Muqdisho, caruurtiisina raadinaya.
Si toosna khadka teleefonka aanu u wareysanay isagoo afartii usbuuc ugu dambeysana nala soo xiriirayay, annagoo anshaxaya magacyada caruurta iyo magaca qofka muwaadinka ee hooyada Soomaaliyeed ee la baadi goobayana aanu ilaalinayno Muslimo. Barnaamijkeena waa naga intaa. Barnaamijkan qaybiya, la wadaaga bulshada. Teleefonkiisina haddaad toos toosa ula xiriirtaan shaashadaanu soo saaraynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba, sidaa iyo nabadgelyo.
Calafku soore casha suuban helaye, nasiibkiisu siiyo, wuxuu mawla kugu simay, wuxuu mawla kugu simay. Wiilkan calafku soore casha suuban helaye, nasiibkiisu siiyo.